Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xun dhacdooyinka qaar, maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sida looga bedelo fideoga aada YouTube-ka soo geliso sawirka wajahada sare saaran. Tusaale ahaan, sidan oo kale, markaad YouTube-ka soo geliso video, si aad uga bedeshid sawirka hore ee muuqaalka qofku markiiba indhaha ku dhufanayo, ayaynu kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta, oo weliba cashir yaroo fudud oo easy ah. Kusoo dhawaada dhacdooyinka qaar. Marka ugu horeysa waxaad soo furanaysaa YouTube-kaaga caadiga ah. Weliba waxaan jecelahay haddii aanu ku update garaysan inaad update garaysato. Waad soo furanaysaa. Marka u horeysa waad soo furanaysaa, kadibna markaad saasoo kale soo furatid, halkanaad videoga kasoo gelinaysaa. Markaad videoga soo upload garayso, saasoo kale aad soo upload garayso, markaad saasoo kale soo upload garayso ee next tiraahdid, marka u horeysana waad ka bedeli karaysaa. Markuu aad soo dhigto ee videoga aad YouTube-ka soo geliso kadibna waad ka bedeli kartaa. Markaa labada qaab waan tusayaa. Marka u horeysa haddaad doonaysa inaad ka bedesho adigaan waxba ku qorin, halkaas bidixda ayaad dooranaysaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad sawirkii videoga aad soo dhigtay ka hadlaya inaad soo diyaarsato thumbnailkiisa ama sawirkii qaabku yahay ka turjumaysa. Kadibna anuu kaasoo kalaan soo qaadanayaa oo ii diyaarsanaa. Kadibna waxaad odhanaysaa halkaas sare done ku taalo. Intaa markaad doorato kadibna halkaad qoraalka ku qoraysaa. Waad aragtaa inuu sawirkii videogu, waad aragtaa inuu isbedelay sawirkii markii hore wajahada yaalay ee kan imika yaalay. Kan imika yaalla waa sawirkii aan soo samaystay. Kadibna videoga waad upload garanaysaa. Qaabkaas waa qaabka hore koowaad. Qaabka labaad haddaan idin tuso, videogii ayaad soo gashatay oo YouTube-ka yaallaba, kadibna waxaad doonaysaaba inaad iska bedeshid video hore amaad soo gelisay. Tusaale ahaan, videogii hore aan soo geliyay anigu, kaasoo kale aan ka bedelayaa. Marka u horeysa waxaad tegeysaa halkaa yar saddex dhibcood ku yaalaan, kadibna halkan edit ku taalla tegeysaa. Kadibna sidii aan idiin sheegayay halkii baa kusoo baxaysa. Sawirkii baad tegeysaa, videoga baad tegeysaa baan leeyahay. Kadibna waxaad kasii dooranaysaa halkan sidii si la eg baad sawirkii soo dooranaysaa oo ku diyaarsan. Kadibna waad aragtaa inuu sawirkii halkan soo fuulay. Halkaas oo dhan baad kusii dhufanaysaa, waa kaa isbedelay. Save baad sii odhanaysaa. Insha Allahu tacaala, asxaabay, haddii aad u baahan tihiin qaabka loo sameysto thumbnailkaas, cashar baynu kasoo sameyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.